Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Maanta newska aan inii haayo waxa uu taaban doonaa meelo badan ayaan update idinka siin doonaa. Waa stimulus checkgeeni ama newskeenii maanta. Waxyaabahan ka hadli doono ama su-aalaha laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah Minnesota frontline workers, lacagtii Minnesota ee dadka shaqeynaya la siinaya, goormee lasoo dirayaa? That question baan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo waqtiga lacagta laysku soo dirayo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bill ay Republicanka soo saareen, kaasoo ah in ay ka hortagaan in lacagta 80 milyan IRSta inay u isticmaasho inay audit ku sameyso ama ay ku baarto dadka tax returnkooda, dadka lacagaha middle classka ah sameeya, 400,000 qofka, dadka 400,000 iyo wixii ka hooseeya waay, inay lacagahaasi u isticmaasho IRSta ayay bill kasoo saareen. Kaasna waa inii sharaxi doonaa. Sidoo kale IRSta oo la sheegay markii ayaka audit dadka ku sameyn jira, ayaka dadka baari jira, markii la baaray dee sanad kasta, haddaa inii sharax, sanad kasta dad baa la baaraa. So ayaka audit lagu sameeyey ama baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa lasoo ogaaday in ay dad badan child tax credit lacagtaas ay u dirin, sababta keentay iyo inay dad qaldan u direen. Intaasoo dhan baad caaway igala soconaysiin. Channelka subscribe saara, asxaabtiinana u dira. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartiin alaab aada u qurux badan, hadday ahaan lahayd alaabihii sharaxaada, daahiyadii, miisaska, go-yaasha. Waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchatka oo taleefanka shaashada noogu qoran. Shipping iyo delivery labadaba waan sameynaa. Soo dhawaada asxaabteena. Haddii aan barnaamijkeena guda galno oo aan ku bilowno, IRSta ayaa waxaa la baaray, baaritaan baa lagu sameeyey, because dad kasta ama company kasta ama organisation kasta audit wax la dhaha lagu sameeya, kaasoo ah in lagu baaro shaqadii aad qabanaysay horta inay wax ka qaldanaayeen iyo inaad si fiican u qabatay. So IRSta ayaa audit lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey waxaa lasoo ogaaday in ay ku dhacday in ay dad badan oo child tax credit lahaa inay qaataan inaysan u dirin oo ay fail gareeyeen, weliba dadkaasoo ahaa layiri tax payers ayakoo ah. Maxaa ka mid a? Waxaa layiri 8.3 million payment ayaysan bixin baa layiri. Wayaa, waa lacag badan. 8.3 million lacag ah ayaysan sameyn baa layiri, yacni lacag gaaraysa. Waxaa lagu leeyahay waxay tax payerska aysan u dirina waa 4.1 million tax payers ayaysan lacagtaas u dirin baa layiri. Lacagtaas ma aysan dirin. Intaas ayaa laga soo ogaaday markii la baaray shaqadii ay qaban jireen IRSta. Ayadaa dadka nafta u keenta, marka ayakana nafta loo keenaya. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday oo auditkaas lagu soo ogaaday in ay direen lacag 1.1 billion, waa billion ya, ay direen oo u direen 1.5 million dad ah oo aan lacagtaas eligible u ahayn ama inay helaan because of incomeka dartooda aysan helin. Marka wow, waa labadaas dhinac bay ku dhacdaa. Waana child tax credit lacagta ayna sheegayo. Child tax credit weli lama bilaabin. Waagii sidii la iskugu dheganaa ayaa loo kala aamusay. Republicankuna bill bay soo saaraan, Dimuqraadiguna bill bay soo saaraan. Wax iskugu imaaday ma jirto oo dhexdhexaada. Taas Faatuush baa kuu haysa. Asxaab badan baa su-aale iga weydiisa mararka qaarkood: "Abay, child tax credit miyaa la apply garaysta?" No, meeshaas ayuu ku xiran yahay. Child tax creditka ugu horeeya oo la isdhihi doono ma child tax credit baa laga dhawaajin doona waa doorashadan. Doorashadan haddaan child tax credit madaxa la isla gelin, waxaa u malaynayaa inuusan child tax credit meeshaas ku naxuusi doono. Laakiin rajadu waxay tahay in ama Republicanka ama Dimuqraadigu ay bill soo saaraan, kaas oo ay child tax credit dib usoo cusboonaysiin doonaan haddii Ilaah idmo. Sidoo kale Republicanka ayaa bill soo saaray. Billkaasi muxuu yahay? Waxa ay kaga hortegayaan oo rabaan inay ku block gareeyaan kan. Waxaa layidhi hadday saxiixi waayaan Dimuqraadigu, ya waa another level, waa siyaasadii laguu sheegayo. Billkan ay Republicanku soo saareen waxaa weeye inay ka hortagaan inay IRStu isticmaasho 80 bilyan Oo ah lacagtii hadda Biden uu approve garaystay, 80-kaas bilyan oo loogu talagalay la siin doono IRS-ta, inay dadka middle classka audit ku samayso, ay tax returnyadooda ku baarto oo saas tax returnka uga daba dhegaan oo ay baaraan dadka middle classka. Meeshii laga rabay inay dadka taajiriinta aadaan ayay waxay usoo noqonayaan dadka lacagaha hoose sameeya, dadka strugglega dabada. Middle classka waa dadka lacag aan haysan iyo dadka lacagaha haysto 400,000 wixii ka hooseeya ee middle class u yaqaanaa. War Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa lagu leeyahay ay sidaas bay rabaan Republicanka ay u diideen in lacagtaasay rabaan ka block gareeyaan, siday u isticmaalin, si aysan ugu isticmaalin inay dadka masaakiinta oo maalin kasta waa every day dadka garab raratada baa la yidhaha, dadka iska shaqaysto oo ayaku meeshaas strugglega, inaan maalin kasta tax returnkooda lagu dhegin oo la baarin inay lacagtaas u isticmaalin ay rabaan inay uga dhegaan. Lacagtu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay $400,000 qofku sanadkii ka yar hadduu sameeyo, 400 iyo wixii ka yarba, inaan taxigooda audit lagu sameyneyn ee dadkaas lacagaha waaweynka la helo, la aado in laga raadsado. Waxay ku leeyihin Dimuqraadigu, Republicanku meesha, Republicanku waxay dhaheen Dimuqraadigu bartaas dadka middle classka bayba lacagaha ku baabi'iyaan oo nafta u keenaan oo waxaana lacagan u isticmaalaan. 87 qof, 87,000 oo hire baa la sameynaya, la shaqaaleynaya. 80-kaas bilyan baa laga shaqaalaysiinaya. Waxaana la rabaa inay maalin kasta taxigaaga isku maraan sidii, maxaa la dhihi jiray, xarigii. Marka saasaa loo diiday. Soo billkan anigu haddaan dhihi lahaa dee Dimuqraadi baa soo saaray, say billkooda uga hor imaanayan. Laakiin mid in la saxiixa la rabo waa maanta kaliya oo aan yes iri oon wax ku raacay. Maxaa yeelay waxaa weeye in aysan ku raacin oo ay kasoo horjeestaan in lacagaha waxaas loo isticmaalo. Sidoo kale haddii aan usoo gudubno dhinacaas iyo haddii aan soo aadno Minnesota, asxaabta su-aalo badan bay maanta la weydiinaya. Waxaa la weydiinaya lacagtii frontline workerska goormay bilaabanaysaa? Lacagtan way bilaaban doontaa. Newska ugu horeeya, warbixinta ugu soo horeysa waxay kasoo baxaysaa October taarikh 3, wiigaas waay, wiigaas dhexdiisa taarikh 3 meeshay ka bilaabata wiigaas ayaa news kasoo baxaya. Newskaasoo ah October the Monday waa soo maaha. Newskaasoo ah meeqo qofaa lacagta la siinayaa, yaa eligible oo ah, meeqay lacagtu noqonaysaa. Dadkii fiiri, waxaa meesha la sugayaa dadkii loo diiday waaga hore, deny la yidhi, applicationkooda ayaa la dhameynaya. Dad baa laga soo saarayaa lacagta. Waxaa la rabaa in dadkaas loo qaybiyo. Hadday waxii kaaga soo aadi lahaa wiigaas ayaa la ogaanaya, because waagi hore waxay dhaheen kun iyo ma 750 ilaa 1500. Marka dadkiibaa fara batay, dadkiibaa qaar la tuuray, dadkii waxaasoo dhan week of October insha Allah anaa inii soo tabin doona haddii Ilaahay idmo. Markaasay newska soo baxay. Newska ugu horey soo baxaya waxaa waaye paymentiga waa la bilaabaya, lacagta intaana qof kasta uu heli doonaa, taariikhdaasaan lasoo diraya. Waa October 3, indhaha ku haaya, wiigaas waaya, from Monday ilaa wiigaasoo dhan ayay noo taagnaysaa. Aniga ayaa inii fiirin doona newska ugu horeeya, waqtiga lacagta lasoo diraya anigaba inii soo sheegi doona. Aad baad umahadsantihiin. Subscribe, share, like. Maanta newskeena intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi.